Doorkii Shidan soo galay meyd iyo dhaawac bay ka gurteen. Dhaawacna gacanteedaan ku haya, xaqiiqada dhabtaa weeye. Warsangeli qayb ka mida u yeedhaan oo Ceerigaaba ugu yeedhaan oo nabadgelyo ugu yeedhaan, qayb Warsangeli ka midana la dagaalamaan, wallaahi bilaahi tala shaqaymayso. Ay aqbili waayaan oo lambarkayga wici waayaan, saddexdaba dib toogasho ay u xukumayiin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waqooyi bari, waqooyi galbeed, suuq sare Somaliland, suuq hoose waqooyi bari aysan ahayn, wallaahi baan nabada weligeed ka dhalanayn.
Waa Guddoomiye Faarax Maxamed oo hogaaminayay dagaalkii Shidan iyo Waqdariya oo hanjabaad culus ka soo saaray dagaalka gobolka Sanaag iyo deegaanadii shalay lagu dagaalamay. Guddoomiyaha Shidan ee hogaaminayay ciidamada beesha Warsangeli ee Shidan iyo Waqdariya kula dagaalay ciidamo beeleedyada beesha Isaaq, gaar ahaana beesha Muuse Ismaaciil. Guddoomiyaha Shidan Faarax ayaa ku hanjabay inaysan aqbalayn in Ceerigaabo nabad looga dhawaaqo, deegaanka Shidan iyo Waqdariyana weerara lagu qaado. Guddoomiye Faarax ayaa sheegay inuu maxaabiis gacanta ku hayo, kuwaasi oo uu ku qabtay dagaalkii adkaa ee shalay ka dhacay, sidoo kalena uu diyaar u yahay in dagaal walba iyo weerar kaga yimaada deegaanada kale ee gobolka Sanaag uu u babax dhigo, iyada oo sidoo kale uu sheegay in gebi ahaanba ay diyaar u yihiin dagaal walba iyo ciddii ku soo duusha deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo dagaalo qaraaray shalay ka dhaceen. Guddoomiye Faarax ayaa ku dhawaaqay nabadda Ceerigaabo shakhsiyaad dhaqaale ay ku heshiiyeen, sidoo kalena qorasho nabadeed oo heshiis lagu yahay ee Ceerigaabo ka dhici kara, sida uu hadalka ee u dhigay Guddoomiye Faarax, isagoo si cad u sheegaya in beelaha Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar dagaalkooda uu bilow yahay oo aanan la aqbalayn in Warsangeli qayb ka mid a lala heshiiyo, sidoo kalena qayb kale dagaal lala galo. Faarax ayaa gaaray deegaano hor leh, isagoo ku dhawaaqay tallaabooyin culus saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo fariin culus uu u diray odayaasha gaaray Ceerigaabo iyo qorshaha nabadeynta loogu yeeray, isagoo sheegay in Ceerigaabo dagaalka lagu wajahayo oo dad gaara nabadda Ceerigaabo aysan marnaba qaadi karin, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye Faarax oo hogaaminaya ciidamo hub iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray aagag badan oo hor leh iyo sidoo kale deegaanadii dagaalka xooggan uu ka dhacay, iyadoo go'aano culus uu uga dhawaaqay kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Ayaan kula wadaagi doonaa go'aanadii ugu xoogganaa ee uu ka soo saaray. Xoogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii lagu dagaalay oo weli dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan, xilli sidoo kale ay odayadii gaaray magaalada Ceerigaabo ee qorshaha nabadeynta ay wadaan qalqaale iyo waanwaan nabadeed oo deegaanadaasi mar kale ay ka sameynayaan, iyadoo ciidamo horle gurmadyo ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka mid a halkaasi ciidamo hub iyo gaadiid dagaal ay isku hor fadhiyaan. Odayaashii Ceerigaabo gaaray oo lagu cadaadinaya inay keenaan ciidamadii beesha Warsangeli ee shalay Shidan ka dagaalamay, maadaama Cirra maanta uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo oo uu ka wado qorshaha loogu yeero nabadeynta, iyada oo guddoomiyaha Shidan Faarax Maxamed uu ka biyo diiday qorshahaasi, sidoo kalena hanjabaadii ugu xooganayd uu ka soo saaray. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay ciddii ka mid a odayadaasi ee isku dayda in qorshaha nabadeynta Ceerigaabo ay ku gaarto beelo gaar ah iyo shakhsiyaad kooban in marnaba Ceerigaabo aysan tallaabadaasi ku gaarayn nabad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale go'aano xooggan ayuu si weyn ugu dhawaaqay, isagoo si cad u sheegay in Ceerigaabo beelaha Harti ay ku gaarayaan go'aan mida hal calan iyo sidoo kale go'aan dagaal, siduu hadalka u dhigay, xilli weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo horloo ciidan oo ka wada bilowday deegaano badan oo ka mid a jiidaha magaalada Ceerigaabo ee ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo abaabullo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh xilligan ka bilaabay deegaanada qaar. Abaabuladan ciidan oo ku soo aadayay wixii ka dambeeyey dagaaladii koobnaa ee ka dhacay deegaanada Shidan iyo Waqdariya iyo guud ahaan xoogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabowna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Waa guddoomiyaha ee deegaanka ee Shidan, Guddoomiye Faarax Maxamed oo hogaaminayay dagaalkii ee ka dhacay deegaanka Shidan oo mar kale hanjabaad culus uu ka soo saaray xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag.
Dagaaladaas soo kordhaya iyo guud ahaan dagaaladii qaraaraa ee shalay uu hogaaminayey ee ka dhacay deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Guddoomiyaha Shidan ee hogaaminayay ciidamada beesha Warsangeli ee gaaray halkaasi ayaa ka soo saaray go'aano culus, iyada oo Faarax Maxamed uu ku hanjabay inaysan aqbalin in Ceerigaabo qorshe nabadeed looga dhawaaqo, halka deegaanada Shidan iyo Waqdariya weerar lagu ekeeyey, isagoo sheegay marnaba aysan dhicin qorshaha Ceerigaabo. Sidoo kalena hanjabaad hor leh ka soo saaray deegaanadaasi, isagoo hanjabaadan xooggan u diray shakhsiyaad gaaray Ceerigaabo oo qorshaha nabadeynta lagu tilmaamay u gaaray, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay tallaabo adag oo dagaal ay u qaadayaan Ceerigaabo oo la mid ah duulaankii ama weerarkii lagu qaaday deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo dagaalo qaraaray shalay ka dhaceen, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye Faarax ayaa ku dhawaaqay in nabadda Ceerigaabo aysan gaari karin beel gaar ah iyo shakhsiyaad kala duwan, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Ceerigaabo go'aankeeday ku xiran tahay afarta beelood ee wadadaga ama labada maamul ee ku dagaalay, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in arrinta Ceerigaabo iyo xaaladda dagaal ee shalay ay tahay mid gebi ahaanba aysan macquul ahayn in Ceerigaabo qorshe nabadeed ay ka dhacdo, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in dagaalka Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar ee ka dhacay deegaanadaasi uu yahay barbilowga qorshaha dagaal ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale qorshaha barbar socda ee nabadeynta, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay marnaba aysan dhici karin wax loogu yeeray nabadeyn, siduu hadalka u dhigay, sidoo kalena ku dhawaaqay go'aano culus oo hor leh. Sidoo kale waxa uu fariin culus oo digniina u diray odayo gaaray magaalada Ceerigaabo oo qorshe loogu yeeray nabadeyn ka wada, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxaa ku dhawaaqay in Ceerigaabo go'aankeeda lagu wajahayo go'aan mid ah oo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeliya iyo Gahayle oo ah beelaha Harti ee Ceerigaabo dego, isagoo sheegay in go'aankaasi uu noqonayo keliya go'aanka nabadda Ceerigaabo lagu gaarayo. Sidoo kalena uu ku dhawaaqay in go'aanka Ceerigaabo uu yahay mid aysan cidi go'aan keligeed ka gaari karin, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan markaasi macquul ahayn qorshe loogu yeeray nabadeynta ay ka shaqaynayaan odayada qaar, isagoo digniin culus u diray, sidoo kalena ugu hanjabay inuu tallaabo cad ka qaadiyo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba degan xaaladda deegaanadii dagaalada culus ay ka dhaceen shalay. Sidoo kale waxaa jira in deegaanadaasi iyo deegaanada ka agdhow weli ay ku sugan yihiin ciidamadii labada dhinac ee ku dagaalay, walow ay jiraan qorshe loogu yeeray waawaan oo ay wadaan odayadii Ceerigaabo gaaray, taasi oo cadaadis xooggan lagu saarayo kadib hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Cir oo ku wajahan Ceerigaabo qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee halkaasi uu ka waday. Guddoomiye Faarax ayaa hanjabaadii ugu xoogganayd iyo sidoo kale digniin culus ka soo saaray, isagoo ugu hanjabay in tallaabo cad uu ka qaadayo odayada gaaray Ceerigaabo ee qorshaha nabadeynta ka wada, halka barbarka kalena dagaal laga soo qaadayo, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena isagoo ku hanjabay in isaga uu gacanta ku hayo maxaabiis lagu qabtay dagaalkii shalay, sidoo kalena uu tallaabo u qaadayo, siduu hadalka u dhigay.
Gudoomiye Shidan Faarax gardinan yahay. Shidan wixii ka dhacay waa la ogyahay. Cidda isku daysa inay nabadgelyo ka abuurto gobol Sanaag, Ceerigaabo gashay ama 10 nin ha gasho ama cidda dunta ha gasho, Shidan wixii ka dhacay waa la ogyahay. Iyo doorkii soo galay Shidan, xaqiiqada dhabtaa waan idiin sheegayaa. Xaqiiqada dhabtaa anigu meeshaan joogo waa garanaysaa, gobol Sanaag weeye. Iyo doorkii Shidan soo galay, meyd iyo dhaawac bay ka gurteen. Dhaawacna gacanteedaan ku haya. Xaqiiqada dhabtaa weeye. Anuu gudoomiye Shidan maayay, Faarax laa gardaran yahay. Dhaawaca anaa haya, anaa mas-uul ka ah, anaa boosogeeyey, anaa daweynaya. Xaqiiqa weeye. Waxaa weeya marka Ceerigaabo marka laga hadlo, Warsangeli, wallaahi bilaahi tallaahi, Warsangeli khaasa oo nabadgelyo Ceerigaabo ka dhigi kartaa ama Mustasmac alkhaasa oo nabadgelyo ka dhigi karaa walaanu jirin iyo bilay tol. Caawa idin sheegaya, Dhulbahantaas kale deegaanka Ceerigaabo Warsangeli baale, Gahaylaale.
Jibraa'iil baale, Habar Jeclaale, Muuse Ismaaciil baale. Muuse Ismaaciil inay Warsangeli qayb ka mida u yeedhaan oo Ceerigaaba ugu yeedhaan oo nabadgelyo ugu yeedhaan, qayb Warsangeli ka midana la dagaalamaan, haddii aad ku tala gasheen, wallaahi bilaahi tala shaqaymayso. Aniga waxaa iga jira Ceerigaabo oo iga jooga Gacmayare, Siciid Bidaar, ina Sheekhlabin. Saddexduba waxay igu xukuman yihiin caawa. Haddii ay ka noqon waayaan oo ay aqbili waayaan oo lambarkayga wici waayaan, saddexduba dib toogasha ay igu xukuman yihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi.
Wasiirka amnigeeda ka dhignay, xagee gelaysaan marka? Odayaashan kafanta watow. Erigaaba nabad baa ka dhalatay, folog baa lasoo duubay. Erigaaba nabad waxaa ugu dhow annaga iyo Isaaq oo laba dowladooda, waqooyi bari, waqooyi galbeed, suuq sare Somaliland, suuq hoose waqooyi bari aysan ahayn, wallaahi baa nabad weligeed ka dhalanayn. Intaa ina aamintaan laqa aan runta idiin sheegaya, Harti iyo Isaaq baan ku wada deganaanayna Erigaaba. Wiilka Habar Jeclay, wiilka Habar Yunis, caqliyadda maangaabka iyo inugubeedka leh, Habar Jeclay, Habar Yunisoo walaala ah oo isdhunkanaya oo hal calan wata, hal mabda' wata, hal qadiyad wata baan la heshiinaya. Ninka ku fikerayow, wallahi naftaada been u sheegta. Wallaahi aniga Dhulbahantaa walaalkaya. Waxa Habar Jeclay Habar Yunis mataaneeyeyna anaga Dhulbahantayna mataaneeyeen. Waxa Somaliland mideeyeyna anaga Dhulbahantayna mideeyeen. Waa waqooyi bari, State of Somalia, Maakhir Khaatumo la isku daray wey.